Doorkii ku-xigeenka.
Aad aa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay in aan noqdo madaxa habdhowraha. Waxaan ahaa gabadha keliya 4-tii sano oo lasoo dhaafay ahayd guddoomiye guddi oo isugu jira saddex guddi oo muhiim ah: guddiga xuquuqul insaanka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, haweenka iyo carruurta. Marka farxad labaaday ii tahay in aan ka mid noqdo maamulkii golaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Dabcan ku-xigeenka dumar baa laga dhigay, maxay ahmiyad kugu leedahay?
Ahmiyad gaaray iyana ii leedahay, maxaa yeelay gabdhaha waa ay ka duwan yihiin ragga, maxaa yeelay gabdhaha waa dad howlkara, hawshoodana daacad u ah. Marka waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in aan kasoo dhalaalno boosishinadaasna loo magacaawe annagoo isku duuban, haddii Allah awoodi la yiraahdo.
Xildhibaano qaar ayaa soo
Habkii laidin soo magacaabay xoogaa dooda golaha dhexdeeda ka dhalisay, balse waa aragtaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Xeer hoosba buu golaha leeyahay oo uu kusoo shaqaynayay 4-tii sano lasoo dhaafay. Xeer hoosaadkii ayaana la maray, oo xeer hoosaadka ayaa qodobadiisa ayaa sheegaya in uu guddoonka soo magacaabi kara habdhowrka koowaad iyo labaadba, isagoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Halkaasna waddadaasna waa la maray. Haddaan usoo noqdo, dood baa sanatara ka keeneen. Sideeda bannaanba waxa aan joogno waa gole baarlamaan. Gole baarlamaan waa dood, waxbaa lagu doodaa, waxa lagu kala harana waa cod. Haddana waa ujeedeen in cod lagu kala baxay. 38 sanataraa goobjoog ahaa. Waxaa markii laga reebay guddoomiyaha, 38-diina hal qof ayaa ka aamusay, 37na way ansixisay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.